Khadar Nuur Axmed Cumar, mayor ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa, duq waana ugu ahay, waanu ehel nahay oo si niyad samiya, si wanaaga anu halkan maanta iskugu nimid, iguna wareejiyey wixii xafiiska ah, hadday qalab tahay iyo hadday tahay document. Insha Allahu tacaala, dadku mararka qaar waxaa laga yaabaa marka doorashooyinku socdaan, wax la kala riixanayo, tartama jiraan, in loo qaato cadaawad. Marnaba wax cadaawada iyo wax cuqdada iyo wax ceeba marna annaga nagama dhex dhicin anigiyo Khadar. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mar walba iyo goor kastaba mahadleh. Maantana Ilaaha inagu simay halkaa aynu joogno maanta oo Jimcaha oo galabnimo aynu joogno xafiiskii maayar ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xafiiskii maayar ku-xigeenka ee dowladda hoose, xarunta dowladda hoose ayaynu fadhinaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalkay Khadar Nuur Axmed Cumar, mayor ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa, duq waana ugu ahay, waanu ehel nahay oo si niyad samiya, si wanaaga anu halkan maanta iskugu nimid, iguna wareejiyey wixii xafiiska ah, hadday qalab tahay iyo hadday tahay document. Halkaa waxaan ku arkayaa 15 shaqaalaa oo ku qoran oo documentkaa laigu wareejiyey ka mid ah. Qalab baa ku jira ay ka mid yihiin furnitureka iyo alaabta taalla xafiiska. Waxaa ka mid ah gaadiid oo aan filaya inuu hal gaadi yahay, hal gaari baa ku qoran. Adigu haba yaraatee, ha ahaato shaabaddii, ha ahaato xataa paper cutterkii iyo waxa ku qoran, wax kasta oo lagu shaqaynayo halkaa yaal. Waana sidaa ay tahay in xafiisyada dowladda ee ummaddu leedahay, xafiisyadan ummaddaa leh, annagu ma lihin, walaalkay Khadarna muu lahayn, ummaddu ugu shaqaynayey. Aniguna ummadduun baan ugu shaqayn doonaa intaan kaga dambeeyo haddii aan la idmo. Ilaahay baa garan karaa intaynu kaga dambeyn doono, oo dee qadarka Allay ku xidhan tahay. Ayaa sidaa niyad wanaagga ah dowladda hoose, golaha deegaanka Khadar wuu ka mid ahaanaya. Anigoo xubin golaha deegaanka ah ayaan halkan joogay, tale iyo tusaale iyo wadatashi iyo gacansiin bay isku lahayn. Intiina waa Khadar wuu ii caddeeyey inuu ila garab taagan yahay. Isagu waa nin dee soo shaqeeyey oo in badan ahaa mayor ku-xigeenkii caasimadda, marmar isagu mas-uuliyadda caasimaddaba qaadanayay marka maayarku maqan yahay. Dee kolley wax badan buu og yahay. Marka kolley anigaaban kala hadhi doonin oo u yeedhan doono oo agtayda ka fogaan maayo, insha Allahu tacaala. Kolleyna dee annagu ma kala fogin oo dad ehel aan naho, xaggaa guryahana waa isku aragnaa. Marka insha Allahu tacaala, dadku mararka qaar waxaa laga yaabaa marka doorashooyinku socdaan, wax la kala riixanayo, tartama jiraan, in loo qaato cadaawad. Marnaba wax cadaawada iyo wax cuqdada iyo wax ceeba marna annaga nagama dhex dhicin anigiyo Khadar. Marna mar walba waanu fahamsanayn, anna waan fahamsanaa, isna wuu fahamsanaa waxaanu u tartamaynayo, waxaanu doonayno iyo wuxuu doonayo, wuxuu doonay isku ixtiraamay. Maantana way dhammaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awogeyna waan uga mahad celinayaa inuu ku faraxsan yahay, inuu happy ku yahay, inuu sidii wixii uu markaa isagu usii gudbay haddii uu waayena inaanu tan guri kaga jirin. Aniguna halkii dee intii qadar wixii dee Ilaahay aanu na siiyey aynu gaadhnay ayaanu nimid.
Sidii ummadda loogu shaqaynay baynu ugu shaqayn doonaa. Dadkeenu laba iyo saddex iyo afar doon ma kala lahaa. Waxaanu u shaqayn doonaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaanu u shaqayn doonaa oonu la shaqayn doonaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu u shaqayn doonaa oo la shaqayn doonaa oo wada shaqayn doonaa golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaan rajeynaya Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan dadkaygana ka codsanayaa inay noogu soo ducaysaan. Kolley culays weeyi, waa hawl weeyi, waa mas-uuliyad weeyi. Xilkaa Ilaahay nagu asturo ayaan ugu soo ducaynaynaa. Aadna waan uga mahad celinayaa.